Inta badan colaadaha iyo dagaalada u dhexeeya dhinacyada isku haya Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo dhan ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa saameynta ugu badan ay ku yeelataa dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada lagu dagaalamayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee saameynta ay ku yeesheen colaadaha u dhexeeya dhinacyada isku haya Soomaaliya. Haddaba wariyaha telefishinka RTN Cabdishakuur Shaasha ayaa waxa uu booqday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay saameyn xoogan ku yeelatay colaadihii sanadihii ugu dambeeyey ka jiray deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna kasoo diyaariyey warbixintan.
Halkani waa tuulada Kulmis oo hoos tagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan waxaa ka dhacay dagaal beeleed dad badani ay ku dhinteen, waxaana lagu gubay intii uu socday dagaal beeleedkan tuuladan iyo tuulooyin kale oo ku dhow dhow oo ay ka mid yihiin Maqdis iyo Jameeca Misra. Waxaa hadda dib u soo laabanaya dadka deegaanka, waxaana ay sameynayaan isku dayo ku aadan inay dhistaan meelihii ay deganaayeen. Waana dad danyara oo u baahan in la garab istaago lagana caawiyo sidii ay ku dhisan lahaayeen guryihii ay ku hooyan lahaayeen. Muddo 7 bilooda ayay dadkan la'aayeen meel deegaana ama ay degaan, waxaana ay dulfuul ku ahaayeen qoysas kale iyagoo u kala barakacay degmooyin ay ka mid yihiin Balcad, Jowhar iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxgarad iyo odayaal kasoo kala jeeda beelihii ku dagaalamay ayaa si wada jira u sheegay in colaaddu ayaan lahayn wax faa'iido ah, waxaana ay dhammaantood dalbadeen in dadka ku soo laabanaya deegaankan laga caawiyo dhismaha guryihii ay gali lahaayeen.
Mimiriya waxaa maanta sharaf mudan, maanta degmadii 7 bilood ka maqneen ayaa usoo laabanay. Waxaa la rabaa heer Kulmis inaad si wadaadka u sheego waaye, waxaa dhacaan xag Ilaahay ka dhacaan, sawir qaadano, weligaana waa sawir jirna inaan iska sawarno. Wax walba oo dhaco Ilaahna masiibadan Ilaahna keenay.
Marka waxaa la rabaa dadweynuhu xasuusta, waxaa la yidhi ma xiriirsho nin wax xasuusta ma xiriirsho, inaad wixii dhacay aan la xasuusan, wixii hadda dhici doonana Alla ogoo nagu soo madow ma sheegi karta, tuu ka darana nagu soo madow ma helno. Waxaan rabnaa marka inaad wixii hore la ilaabo, haddaan wixii hore loo talo. Dadkan meeshaan ku dhibaataysan, haddii dawlad tahay, haddii nin lacag la og yahay la daryeelo, ninkii jiingad dhisi kara, ninkii laba dhisi kara in loo gargaaro, ninkii tacab keeni kara tacab. Haddaba ma jiriyo, biyaha iyo webiga waxay isu jiraan hadda nus kilomitir, 500 tallaab isuma jiraan.
Nabadgelyadiina loo keenay ana ebel boqol diyaar uma ahaan. Balaayo iyada wiilaa ku dhintay maana wiil kuma dhasho, balaayada wiilaa ku dhintay maana wiil kuma dhasho. Waxaan jecelnahay adduunkeena si ebel u haysana in aan u haysano. Col aan maanta ka dambeeyo qabna ma jirto. Tuuladeenniyaan joognaay, nimanka walaalaheen macnaha waa la diriraa, dadka waa isku dhacaa, dadka walaalaha waa isku dhacaa, dad hooyo aabo, hooyo aabo isla dhashiyaa isku dhacaya.
Waxaan u baahannahay haddii Allaha awoodda la ogolaado madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, hay-adaha maamulka gobolka Hirshabeelle. Waxaan jecelnahay oo gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan rabnaa ummaddii in kaalma degdeg ee lala soo gaaro.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Nuur Dheere oo ku sugnaa goobta ayaa isna qiray in dadkani ay u baahan yihiin in la garab istaago, waxaana uu sheegay in muddo 7 bilooda aan deegaankani lagu noolayn.
7 bilood ka hor meeshaan lama soo istaagi karin. Colaadaa ka jirtay, xabadaa ka jirtay, dhiigga walaalaha ku daadanayay. Maanta dadku wax weyn bay fahmeen. Shalay shalaan joognay, maantaan joognaa. Dadkii waa degayaan, dadku waa wax beelay, beeraley ahayd, 7 bilood beer ma qodan. Xandhadooda waxay ahayd badar bakaar ku jiro, dabkiiyaa ka halaagay. Maanta way soo baxeen. Ninkii aqal dhisan karana aqalkiisa uu ku dhistowhaa, kii jiinkadii meelo uga fakado hal xaba soo gadan karo waa kowsadowhaa. Waxaan dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka intaba iyo annagoo maamulkiya waxaana laga rabaa in ummadda barakacayaasha aan kormeerno, u tagno, baahidooda aan la qaybsanno.
Kulmis waxa ay ka mid ahayd tuulooyin uu saameyn ku yeeshay dagaal beeleed u dhexeeyey beera falate iyo xoolo raac, waxaana ugu dambeyntii dhacay in la gubo tuulooyinkan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.